Alxamdu lilah, shukru lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Waxaa kusoo jirnay ahmiyadda salaada ay leedahay. Walaalayaal, salaada ahmiyaddeeda aada iyo aada u weyn tahay sida aan kasoo hadalnay. Nabiga sal slam xadiiskan wuxuu leeyahay: man taraka salaata laqiya Allaha tacaala wa huwa calayhi qadbaan. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: man taraka salaata, salaada qofkii ka tago, laqiya Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu la kulmaa Allah subxaana wa tacaala, wa huwa calayhi qadbaan, isagoo u careysan maalinta yowmalqiyaamo. Ilaahay isagoo u careysan oo la kulmaya qofkaas. Hadda qofkii la kulmana maalinta yowmalqiyaamo isagoo Ilaahay u careysanne, waa qof yacni oo cadaab diyaar u ah, fanacuudu billaah. Xadiiskan can Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas warinaayo. Xadiiska labaad, Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: man taraka salaata, salaada qofkii ka taga, mutacamidan, kas uga tago, faqad kafara jihaaran, qofkaas si jahriga u kufriyey oo maaragtay u gaaloobay. Hadda salaada qofkii, culammada taas waa isku raacsan yihiin, qofkii salaada camdi uga tago inuu maaragtay oo diido oo maaragtay diido oo yiraahdo ma dukanayo oo kas u diido oon wax cudurdaar jirin, kaas gaalnimadiisa culammada waa isku waafaqsan yihiin, waa la dilaya dhahan culammada. Marka gaalnimaa lagu dilayaa, qisaasna ma lahan. Man taraka salaata mutacamidan, qofkii salaada kas uga tago, faqad kafara jihaaran, si jahriga u kufriyo dhaha Nabi sal slam. Xadiiskanna waxaa werinayo Anas. Xadiiska saddexaada maanta soo qaadanayna, Nabiga sal slam wuxuu dhaha: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama. Nabiga sal slam wuxuu dhaha waxa ugu horeeya ee addoonka laga xisaabinayo yowma alqiyaama min camalihi, camalkiisa, assalaa, salaada waaye. Fa in saluxad faqad aflaxa wa anjax u dhaha Nabiga sal slam. Salaadiisa hadday hagaagto ee taam noqoto, faqad aflaxa wa anjax, qofkaas wuu liibaanay, wuuna guuleystay oo wuu badbaaday. Wa in fasadad, salaadiisii haddii ay fasahaado, salaadiisii eber ay noqoto, Nabiga sal slam wuxuu dhahay: faqad khaaba wa khasir, qofkaas wuu hoogay wuuna khasaaray. Haddee waa u dhammaato qofkii maalinta qiyaamo salaad la-aan Ilaahay lasoo hor istaago, waa ahlu naar. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu dhaha: wa in intaqasa min fariidatihi, faradkiisa, salaadii faradkaa lagu lahaa haddii ay ka nusqaamto, qaala Rabbu, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahaa malaa'igtiisa, wuxuu u dhahaa: unduruu, fiiriya, hal licabdii min tadawucin, addoonkayga wax sunnooyina ma dukan jira? Hadduu faradkii oo ka nusqaamo, Ilaahi subxaana watacaala malaa'igtii ayuu wuxuu u leeyahay: unduruu hal licabdii min tadawucin, addoonkayga fiiriya, wax oo sunnooyina ma dukan jiray? Fa yukmalu bihaa, ha loogu kamile, man taqasa min alfariida, wixii faradkiisa ka naaqusamo ha loogu kabee. Huma yakuunu, huma markaas kabacdi, yakuunu waxaa ahaanaya saa'iru camalihi, camalkiisa oo dhanne, calaa daalika, sidaasuu ahaanaya. Marka salaadii lagaa xisaabiyo, zakadiyaa lagaa xisaabinaya, soonkaadii, acmaasha kale kulli mid walba saasa lagaa xisaabinaya. Laakiin Nebiga sal slam xadiiskan wuxuu leeyahay, Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxa ugu horeeya addoonka camalkiisa maalinta qiyaama laga xisaabinayo waxa waaye salaada. Salaadaadi hadday nusqaan noqoto, eber waaye, ka kac waaye. Hadday salaadaadi aa ku guuleysatidna, acmaasha kalena inaa ku guuleysatid aa u dhowdahay. Xadiiskan Imaamu Tirmidiya warinayo, Imaamu Nasaa-ina wuu warinaya, can Abi Hureyra, Abi Hureyra laga warinaya. Marka insha Allahu tacaala salaada ahmiyad weyn ay leedahay. Waxaan iskala dardaarmeynaa salaada inaan la fududeysan oo la dhayalsan, marka oo maaragtay aan laga tegin. Hal salaad oo aad oo waajiba oo aad ka tagtay oo aad ka huruday, ogaa bar madow ayay kugu tahay. Marka insha Allahu tacaala salaadaha lagu dadaalo. Sunooyinkana xadiiskan wuxuu cadeynayaa sunooyinkana maalinta yowmalqiyaamo inay maaragtay kaa kabaayaan waajibaadka aad ka tagta lagaaga kabaayo. Bal waxaa soo aroortay halkii ragco oo farad ah in intaasoo kun oo maaragtay sunooyin lagu gudayo. Marka farad waajibka oo laga tago wax fudud ma ahan. Marka insha Allahu salaadaha hala ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.